Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inugu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila, fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay, hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho, buu nebigu leeyahay, abqaal beer, haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Qofka Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Ilaahina wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonnina, idinkaa korreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa korraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Qof wax soo saar le ahaw, qof waxtara ahaw. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad is leedahay, oo haddaan maalin kasta sadar qaybo, goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo, goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar. Waxay idhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso waxa yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal page haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa? Maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku, taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taase waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen.